Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo FPL Soomaali. Haddii aan fiirino marka toddobaadkan iyo kulamada la isdhihi karo dhibco ayaa laga keeni karaa. Kulanka ugu soo horeeya, Manchester United iyo Fulham, ayaa ka mid ah kulamada ugu muhiimsan ee la isdhihi karo dhibco ayaa laga keeni karaa. Kooxda Manchester United ayaa wajahaysa Fulham oo horyaalka hoose u laabatay. Ciyaaryahanada Manchester United ee Greenwood iyo Cavani oo ka mid ah kuwa ugu badan ee dhibcaha keenayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo xitaa kulamadii triple game week toddobaadkii 35aad oo dhibco keenay, ayaa laisdhihi karaa waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan dhibco keeni kara. Sidoo kale Manchester United, haddii aan fiirino FDR-ka, waxay ka mid tahay kooxaha ugu roon dhinaca kulamada haray. Laba kulan ayaa u haray, kulankan Fulham iyo kulanka ay la leedahay Wolves. Marka haddii aad ka haystid ciyaartooy oo aad waa ku xisaabtami kartaa, waana waxay ku yihiin assets aad ku xisaabtami kartid. Kulanka kale ee lasdhihi karo dhibco ayaa ka imaan karo waa kulanka Burnley iyo Liverpool. Burnley iyo Liverpool, waxaan xasuusanaa kulankii ka horreeyey ee ka dhacaya gegida Anfield in Anfield looga badiyey kooxda Liverpool oo 1-0 looga badiyey. Waxaa suurtagal ah inay Liverpool soo aarsato, maadaama ay cariirsanayso booskeeda Champions League oo kaalinta shanaad ay ku jirto, oo Chelsea oo hal dhibic ka horeyso oo kaliya ka horeyso. Marka kulanka kale u harayna waa Crystal Palace Liverpool. Marka ayagana waxay noqon karaan koox lagu tashan karo ciyaaryahannadeeda, oo maadaama ay dagaalkaas ku jiraan oo ay dadaal badan dheeri ah sameynayaan, in ay dhibco ku keenaan. Kooxa ciyaaryahannadeeda sida Mane iyo Alexander Arnold qaab ciyaareedkoodu wanaagsan yahay, waxayna ka mid yihiin ciyaaryahanadii loogu iibsashada badnaa. Marka waxaa laga yaabaa in ay halkaasi dhibco ka keenaan. Kooxda kale ee ciyaarta kale ee lasdhihi karo dhibco muhiim ah maamulayaasha ugu jira, waana mid ka mid ah kulamada ugu adag toddobaadkan, waa kulanka Tottenham iyo Aston Villa. Kulankan Tottenham waxay dadaal ugu jirtaa inay kaalinteeda ay xajisato, maadaama kooxaha West Ham, Everton oo ka hooseeya iyo Arsenal oo dadaal ay ugu galayaan inay booska ka qaataan, iyo Aston Villa oo sidoo kale rabta in ay sii xoojiso oo xilli ciyaareedkan ay ku dhamaysato meel fiican. Tottenham ciyaaryahannadeeda, gaar ahaan Bale oo ka mid ah, toddobadii kulan ee hadda ugu dambeysay waxa uu keenay si guud markii laisku dardaro 70 dhibcood ayuu soo xareeyay kulamadii lagu bilaabo oo dhan. Marka Bale waxa uu noqon karaa farqi cajiib ah. Son iyo Kane, Kane oo asna dadaal ugu jira kabta dahabka, oo asna laga yaabo inuu meeshaasi dhibco ka keeno. Kulanka kale waa Chelsea iyo Leicester. Chelsea iyo Leicester waxay toddobaadkan isku soo arkeen ciyaartii ka dhacday Wembley ee finaalka koobka FA Cup-ka, oo Chelsea guuldarre ay kala kulantay. Chelsea waxay isku dayi doontaa inay ka aarsato, waana kulan laga yaabo in dhibco ay ka imaadaan, oo kooxda Leicester waxaan ognahay ciyaartoyda Castagne, Vardy, dhinaca weerarka Maddison oo soo laabtay, uu ahaa mid aan marar badan ku celcelinay oo aanan laakiin ilaa hadda aanan dhibcihii laga filay aan keenin, iyo Iheanacho oo yani markii loo fiiriyo qaab ciyaareedkiisii quruxda badnaa keentayba inuu ka hadlo, isagoo sheegay in uu halka Leicester uu ku faraxsan yahay. Markii warar la xiriira inuu ka tegay kooxda ay soo baxeen, waxa uu sheegay inuu kooxda sii joogi doono, maadaama ay kooxda ay la qabsatay oo ay diyaar u yihiin inay waayihiisa ay aqbalaan. Marka Iheanacho iyo daafacyada kooxda Chelsea oo aan ognahay inay yihiin maamulayaasha waxa inta badan ay haystaan, maadaama Thomas Tuchel uu dhinaca daafaca u adkeeyey, maadaama saddex difaac u ciyaaro, iyadana waxay noqon kartaa farqi cajiib ah oo aad toddobaadka soo socda aad ku xisaabtanto. Kulanka kale waa Brighton iyo Manchester City. Manchester City ciyaaryahankeeda Ferran Torres wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu dhibco badnaa ayaa ka mid ahaa. Cancelo ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanada dhibcaha dhaliyey. Manchester City waxay dadaal ugu jirtaa in ay ciyaaryahannadeeda ay taam ahaanshahooda ay ka fikirto, maadaama kulan Champions League final ah ay ciyaari doonto. Marka taas ayaa cadaadis ku haysa Pep Guardiola, oo waxaa isku dayayaa in kulamada haray uusan ciyaaryahan ku waayin. Sidaa darteed ciyaaryahanada aa haysato waxaad oo Manchester City waxaa ku fikirtaa in bedel lagu sameyn karo oo uusan ciyaarsiin karin. Tusaalahaan anigoo kale waxaan ka mid ahaa toddobaadkii lasoo dhaafay transfer ayaan sameeyey, dhibic saddex waxaan sameeyey saddex transfer. Mid ka mid a Manchester ayaa lahayd, mana ciyaarin, waxaa Phil Foden waaye. Marka ciyaaryahanadaas toddobaadkii hore lasoo dhaafay aan ciyaarin, waxaa laga yaabaa in toddobaadkan ay ciyaaraan. Marka laguma tashan karo.
Ciyaaryahanada aa ka haysidna waxay noqon karaan kuwo dhibco keena, maadaama Manchester City ay tayadeeda marka loo fiiriyo ay ka wanaagsan tahay Brighton oo ay wajihi doonto. Kulanka kale waa West Ham iyo West Brom. West Brom waxaa u ciyaaraa ciyaaryahan Matheus Pereira oo 46% goolasha West Brom ay dhalisay ama dhaliyey ama caawinka ah. Marka ciyaaryahankaasi labada kulan ee hadda xilli ciyaareed ka harsan waxa uu noqon karaa ciyaaryahan farqi ah oo dhibco badan ku keena haddii aad haysanin. Haddii aad haysatana waa sii haysan kartaa. West Ham iyadana dadaalkeeda inay xilli ciyaareedkan ay Yurub usoo baxda ayaa cad. Ciyaaryahanka Coufal oo ciyaara oo dhinaca daafaca ka ciyaara wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada caawinta sameynayay, iyo Michail Antonio iyo Lingard oo toddobaad noqday ciyaaryahanka bisha ee horyaalka Premier League, inkastoo labadii kulan hadda ugu dambeysay uusan dhibcihii laga filay uusan keenin, laakiin waxa uu noqon karaa mid lagu xisaabtami karo. Haddii aan fiirno marka ciyaaryahanada farqiga noqon kara ee toddobaadkan, ciyaaryahanka ugu horeeya waa Anwar El Ghazi. El Ghazi waxa uu ciyaaraa kooxda Aston Villa. El Ghazi maqnaanshaha Jack Grealish ayaa fursad siiyey, waxa uuna sameeyey isbedel iyo maadaama kooxda uuba asaga wadabo oo goolal muhiima ayuu dhalinayay. Marka haysashada waa 1.3%. Waxa uu noqon karaa ciyaaryahan aad ku xisaabtami kartid. Kulanka uu ka hor imaanayo Tottenham waa kulan oo aad iyo aad u ah mid oo kooxda Tottenham ay la kulmi karto xaalad adag, wuxuuna ka mid noqon karaa ciyaaryahanada dhibaatada uu keeni karo. Saaxiibkiisa Watkins oo ciyaaraya. Watkins toddobaadkii lasoo dhaafay caawin ayuu sameeyey, toddobaadkanna waxaa laga yaabaa in meeshaas ay dhibco ka keenaan. Watkins laftiisa wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada aadka laiskaga iibinayo. Ma garanayo waxa laiskaga iibinayo, ma waxaa laga cabsi qabaa inuusan waxba keenin, laakiin Watkins weli wuxuu noqon karaa farqi cajiib ah. Ciyaaryahanka kale oo farqiga noqon kara waa ninka u ciyaara kooxda Newcastle, waa Joe Willock. Joe Willock qiimihiisa wuu zaa'iday, xitaa 4.8 ayuu noqday. Saaxiibkiisa Alex Saint Maximin oo hadda loo soo wareejiyey inuu ka ciyaaro khad weerarka ama lambar 9 inuu ka ciyaaro, iyo asaga waxay ka mid yihiin kooxdaasi. Waxaaba taariikh sameeyey Joe Willock oo shan kulan oo xiriira gool dhaliyey, waana markii ugu horreysay oo shan kulan oo xiriira ciyaaryahan u ciyaara kooxda Newcastle uu sameeyo tan iyo Papiss Cisse ee 2012-kii. Marka meeshaasi labadaa nin waxay wajihi doonaan kooxda Sheffield United, waxayna noqon karaan dhibco farqi looga tashan karo oo meeshaasina wax fiican ka keena. Ciyaaryahanka kale waa Benjamin Mendy, waxa uu ciyaara kooxda Manchester City. Kulamadii hadda ugu dambeeyey ee lagu soo bilaabay midna wuxuu keenay 12 dhibcood, midna 15 dhibcood ayuu keenay. Marka Benjamin Mendy haysashadiisa waa 1.3, 1.7, waana nin lagu soo bilaabi karo, maadaama ciyaaryahan Zinchenko oo ay tartan iskula jiraan booskaas uu Pep Guardiola aad u aaminay oo uu ku aaminay booskaas, uuna yahay doorka hore, doorka labaadna uu yahay midka laga yaabo inuu ku bilowdo kulamadan ugu dambeeya, maadaama taam ahaanshaha Zinchenko uu aad uga fikiraya Pep Guardiola. Benjamin Mendy sidaas ayuu laga yaaba inuu kusoo bilowdo. Marka Benjamin Mendy waa nin farqi ah oo aad dhibco kaga xisaabtami karto haddii aad haysato. Haddii aan fiirno marka kabtanada toddobaadkan uga cadcad ee la saaran karo, kabtanadii farqiga ahaa ee toddobaadkii hore aan ka hadalnay sida Sterling iyo Mahrez iyo waxaa ka boos qaatay oo meel dhow ka soo baxay Ferran Torres oo noqday ciyaaryahanka ugu dhibco badan oo 20 keenay, sidaasna 40 dhibcood u keenay. Maamulo ka mid ah maamulayaasha FPL-ka Ferran Torres ayuu triple captain saartay, sidaasna ayuu ku keenay 60 dhibcood. Marka waxaa jiro kabtano sidaasoo kale farqi ah, waxaa ka mid ah Mane. Mane wuxuu ka hor imaanayaa kooxda Burnley oo intii uu tagayba weligiis kama soo laaban isagoo dhibic ka soo qaadan. Ciyaaryahan Mane wuxuu ka mid yahay farqiga toddobaadkan oo kabtan marka la dhaho meeshaasi dhibco looga tashan karo. Saaxiibkiisa Alexander Arnold asna wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada qaab ciyaareedkooda ugu wanaagsan yahay inta hadda ka dhiman horyaalka. Dadaalka Liverpool ay ugu jirto kusoo laabashada shanta afarta ugu horeysana wuxuu qeyb ayuu ka yahay. Maxamed Saalax ayaase ah ninka ugu doorka ugu roon ee laisku haleyn karo. Wuxuu haystaa 22 gool xilli ciyaareedkan. Waxa uu dadaal ugu jiraa inuu helo kabta dahabka oo uu kula tartamayo ninka kale ee lagu magacaabo Harry Kane oo isna 22 gool haysto. Marka labadaasi nin ayaa ah doorarka ugu horeeya ee kabtan la saaran karo. Ninka ku xiga waa Bruno Fernandes. Bruno Fernandes waa ciyaaryahanka ugu dhibcaha badan FPL-ka xilli ciyaareedkan. Waxa uu ka hor imaanaya kooxda Fulham, waxaa ugu xigta kooxda Wolves. Fernandes waa door kale oo kabtan la saaran karo toddobaadkan. Ciyaaryahanka kale oo ay isla ka tirsan kooxda Manchester United waa Mason Greenwood oo farqi noqon kara, kabtan farqi noqon kara, isagoo ahaa ciyaaryahanka ugu badnaa ee lasoo iibsaday asbuuc ciyaareedkii 35aad oo naga soo dhammaaday. Marka ciyaaryahankaasina wuxuu noqon karaa mid aad loogu xisaabtami karo. Bale ayaa ka mid ah ragga kale ee lagu tashan karo. Ferran Torres ayaa isna ka mid ah oo maadaama doorka labaad ee kooxda Manchester ay inta badan ciyaari doonaan inta ka dhiman xilli ciyaareedka, ay noqon karaan sidoo kale in ay meeshaas dhibco ka keenaan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa toddobaadkan. Waxaa idiin rajeynayaa guul. Saaxiibada ku xiran FPL-ka waxaa idin leeyahay channelka YouTube-ka FPL Somali subscribe saara, sidoo kale notificationka furta, dhinacyada Facebooka, Instagramka iyo Twitterkana kusoo biira. Aad ay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.